Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xogtii ugu dambeysay oo ku aadan ee dagaalka ka dhex taagan jalaaga caanka ah ama aktarka caanka ah ee filimka Xujo, horeyna uga soo qayb qaatay filmo kale oo horey oo looga soo daayay TV-ga Universal iyo weliba isla barta YouTube-ka, Abuukar Mahdi, ayaa dagaalka Bosbas iyo aandheha iyo weliba Abuukar Mahdi ayaa hadda noqday mid cirkas ku shareeray, iyadoo wararka ugu dambeeyana Helen ay sheegayaan in labadani ay isku adeegsanayaan dhinacyadii ama weeraradii ugu dambeeyey ee ku aadan ka jawaabista andhehe hadalada hadalheynta badan ee ku aadan in uu gebi ahaanba isaga huleelay kooxdii Xujo fanaanka ama aktarka caanka ah ee Bosbas. Arrintan ayaana waxa ay noqotay mid saacadii ugu dambeeyey aada u qabsatay baraha bulshada, islamarkaasna aada loo hadalhayo. Bosbas oo xalay hadlay islamarkaasna muuqaal kooban soo dhigay ee barta YouTube-ka ayaa waxa uu sheegay in isaga arrimo khaas u ah darteed uu isaga tegay kooxda Xuja iyo weliba guud ahaanba Abuukar Mahdi iyo weliba TV-ga Universal, isagoona sheegay in arrimo la xiriira dhaqaale ahaan ay isku qabteen isaga Abuukar Mahdi, balse Abuukar Mahdi uu sheegay in uusan wax dhaqaalaha ku bixinaynin guud ahaanba filimka Xujo. Ninkan ayaana sheegay oo ah Bosbase in Abuukar Mahdi dakhli aada u badan uu ka helo barta YouTube-ka uu la soo geliyo filimkan Xujo, islamarkaasna uu sheegay in uu isagu wax gebi ahaanba fanaaniinta ama jilyaasha filimkan ka qayb qaadanaya uu mushaar ah uusan siinin. Waxa uuna sheegay in markii ugu dambeysay ee safarada ku kala aadayeen Jabuuti iyo Germany ay isticmaaleen kharashaadkooda gaarka u ah, taasoo uu sheegay inay tahay mid aysan horay heshiiska labada dhinac uusan ku jirin. Arrintan ayaana waxaan isku daynay inaanu wax badan ka ogaan, islamarkaas waxaanu la xiriirnay Abuukar Mahdi, isagoo sheegay in uusan hadda wax jawaaba ka bixin karin arrinta la xiriirta dagaalka isaga iyo weliba Bosbas. Waxa uuna sheegay oo keliya in filimka Xujo waxyaaba badan laga bedeli doono, islamarkaasna wejiyo cusub uu soo yeelan doono, balse uu sheegay uu ka gaabsaday ka tegitaanka aktarkii caanka ah ee jilaaga ee filimkaasi ee Xuje ee Bosbas. Bosbas isagu waxa uu sheegay in sidoo kale uu soo bandhigi doono filmaha cusub oo isagu uu director ka noqon doono, isla markaasna uu soo hagi doono. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba daawadayaashii ku taxnaa isla filimkaasi Xuja aysan noqonin, buu yiri, kuwa quus taagan ama niyajaba. Waxa uu sheegay inay usoo wadaan filmaan cusub ay ka daawan karaan, buu yiri, qeybaha kala duwan ee YouTube-yada iyo weliba meelo kale, sida uu hadalka isaga u dhigay.